Marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay maanta. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta sida la sheegay anugu khudbad maalinkeedii ma ahan, bandhiggii intaydu ku filnayd aan u malaynayo yaa dhammaan laydin wada bandhigay ood aragteen iyo intii ka markhaati kacdayba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horreysa intii ka qayb qaadatay oo soo saartay oo soo diyaarisay qorshahan 5ta sano ee soo socota. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kaleeto cid walboo nagala qayb qaadatay diyaarintaas ama naga caawisay oo naga taageertayna waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto bahda cadaaladda dhammaan sida wadajirka ay wada shaqaynta uga soo wada shaqeeyeen, usoo wada diyaariyeen heer kasta oo dowladeed, labada heer oo dowladeed iyo hay-adaha kala duwan ee cadaaladda ku howlan, iyagana waan u mahad celinayaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, sida aad halkan ku wada aragtay wasiirada iyo marti sharafta kaleeto, cadaab qorshahan istaraatiijiyadda bahda cadaaladda wax cirkana looga soo dejiyey maahan. Sidaad maqasheen baa wax ka yimid bulshada Soomaaliyeed siday cadaaladda u arkaan ka yimid waaye. Wax naloo keenay oo maaragtay annagu aanan iska lahayn maahan. Dadweynaheena Soomaaliyeed ayaa laga soo ururiyey siday cadaalad u arkaan, caqabadaha ka hortaagan iyo siday cadaalad ku gaari karaan. Marka runtii waa wax hadhowti hirgelintoodu sahlanaan doonto. Mudane Ra'iisul Wasaare, maadaama ay saa tahay, hadda kadib cid walba oo nala shaqaysa oo na taageerta, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbaba waxa uu haystaa khariidadaas ayuu haystaa cadaaladda Soomaaliya. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan ku khatimayaa wasiirada dhinacyadaada fadhiya dhammaantood waa bahda cadaaladda: wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga, wasiirka qorshaynta, waa wasiirka istaraatiijiyadda maanta aan dejinayno oo halkan laga sheegay in qorshaha isbeddelka qaran inuu u warramay oo uu qayb ka yahay, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah adeegga loo socdo iyo cidda loo adeegayo inay ayaga yihiin. Sidaas ayaa wasiiradu wasaaradaha ku matalayaan qaybaha kala duwan.